Siyaasaddii Soomaaliya cirka ayay isku shareertay. Ninkii Qoorqoor ahaa iyo ninkii Xasan Sheekh ahaa way isku dhaceen.
Galmudug waxaa laga soo sheegayaa inuu hub aruursi wado ninkii Qoorqoor ahaa, waxaana la saftay ninkii Saadaq Joon ahaa.
Laakiin Galmudug ma waxaa loogu kala bixi doonaa sidii Koonfur Galbeed oo kale, mise weji kale ayay yeelan doontaa? Xaalku waa adag yahay.
Laakiin aaway siyaasiyiintii ka soo jeeday Galmudug? Dhammaan way aamuusan yihiin, cid hawshaan ka hadashay ma jirto, mise way taageersan yihiin? Dhanka kale, warar hadda soo baxaayo ayaa sheegayo in ay xallay wada hadleen Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana lagu ballamay in la joojiyo faragelinta Galmudug. Dhanka kale, Madaxweyne Qoorqoor oo xabsiga dhigay saraakiil ka tirsan madaxtooyada Galmudug, halkaasi uu ka jiro kala shaki weyn oo dhanka ciidamada ah, hub aruursi weyna wuu jiraa.
Dhanka kale, waa la hakiyey burburintii ka socotay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dowladduna waxa ay dib u dejin u samaynaysaa qaar ka mid dadkii laga barakiciyey dhulka danta guud.